Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: inta la xaqiijiyey 15 ruux ayaa ku dhaawacantay, tiro aan la cayiminna waa ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta isgaarsiinta ee dalka Jabuuti. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil ay ku sheegeen inay ka tirsanayeen xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa booqasho ku tegay degmada Cali Cadde oo ka tirsan gobolka Al-Sabiix ee dalka Jabuuti, oo ay ku nool yihiin shacab Soomaaliyeed oo muddo ka badan 27 sano oo dalkaasi qaxootinimo ku jooga. Isbeddel ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo 48-kii saacee lasoo dhaafayna ay ka da-ayeen roobab saameyn ku yeeshay dadka ku nool kamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimadda. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa afur u sameeyey dadka aragga naafada ka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go-aankii madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wiil uu dhalay boqorka imaarada lagu magacaabo Fujeeriya ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inuu isku dhiibay dowladda Qatar. Maamulka degmada Beledweyn ayaa deeqo kala duwan waxay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku nool degmadaasi. 50 dal oo ka mid ah dalalka dunida ayaa la tilmaamay inay bilaabeen dagaal ka dhana bacda. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa la tilmaamay inuu wajahayo doorashada soo socota loolan aada u adag. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.